Yoweri Museveni ayaa casuumaad ka helay dhigiisa Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay maalmo ka hor isku arkeen magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, halkaasi oo ay kaga qaybgalayeen shirka 32aad ee madaxda Midowga Afrika. Lama sheegin xilliga rasmiga ah uu imaan doono, hase ahaatee Madaxweyne Farmaajo ayaa ka dalbaday in Museveni uu Muqdisho yimaado uu soo arko horumarka dhinacyada siyaasadeed ee uu dalku ku tallaabsaday sanadihii u dambeeyay. Qoraal ay faafisay madaxtooyada dalka Uganda ayaa lagu sheegay in markii Madaxweyne Farmaajo lagula taliyay in uu sameysto ciidamo iskooda u shaqeysta oo Soomaali ah, kuwaasi oo maleeshiyaad goboleedyo dalka laga soo kala xulayo. Waxaa sidoo kale qoraalka dowladda Uganda lagu sheegay in muddo ku siman 2 sano gudahooda lagu qarameyn doono ciidankaasi, iyadoo lala kaashanayo odayaasha qabaa'ilada ay kasoo jeedaan ciidamada. Ciidamada difaaca Uganda ee UPDF waxa ay horey u ahaayeen maleeshiyaad jabhad oo ay Museveni hogaaminayay, kuwaasi oo markii uu talada Uganda afgambi ku qabsaday ka dhigtay ciidan qaran, iyadoo sanadkan 2019 Uganda laga xusayo sanad guurada 38aad ee kasoo wareegatay markii ciidankaasi la qarameeyay. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay ka carootay hadal kasoo yeeray madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, kaas oo ku sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay dalal aan lahayn dowlad shaqeysa. Uganda ayaa ah dalka ugu horeeya ee ciidamada usoo diray Soomaaliya sanadii 2007dii, xilligaas oo uu bilowday howlgalka AMISOM. Waa dalka ugu badan ee ciidamada ka jooga Soomaaliya ee howlgalka AMISOM. Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.